Asalaamu calaykum weel waalid, dhalinyaro iyo guud ahaan bulshooyinta Soomaaliyeed. Talaalka mayb waa koo ku mid ah walaanka muhiimsan oo uun ka dhowro karno naftaana, awlaadaana, dadka unug iyo guud ahaan bulshooda intiya kale. Tilaabo sahlan oo badbaado leh, isla xilligaasna saameyn weyn ka leh nolola bini'aadanka, iyadoo ku horseedaas bushayaal badan sida jadeecada, dabeela, qaahooda, COVID-19 iyo bushayaal kale oo lagu ka horseeda karo tilaalka. Dhammaan nagaarweynta Soomaaliyeed weli la tabiyey inay tilaalka iyo xaquuq caafimaad iyo mas'uuliyad bulsho. Awlaada tilaalka qaadatay may helayaana difaac dabiici ah iyo oo fursad an helayaan inay si caafimaad leh an koraan waana weeldhadaan mustaqbal nuurow. Dadka weyn goon ahaan dariska leh xaalado caafimaad weli tilaalka ku badbaadiyey dhibaatooyin caafimaad daro. Tilaalka weli noo kaalmeeyay bulsho caafimaad sheefeyleye, weli yaraayay khataro bushayaalka iyo qarashka daawada owlaadihii aada, waana fursad infuran qof kasta. Tilaalka weliba waa mas'uuliyad, xaquuq iyo badbaado nagaareed. Fadlan ku qayb qaadoy wacyigelinta tilaalka, ku faa'iidaysoy waana ka dhiirigeli dadka kale silindeera bulsho busho laan eh. Fariintun weli si wadajir siin deersiyaase Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshooda oo kaalmeysadaasa Save the Children iyo Gavi Alliance.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti waana wanaagsana daawadayaal, halkani waa telefishinka Dalsan, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warka habeenimo ee TV-ga Dalsan. Qodobada ugu waaweyn warkeena habeenimo aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya: saraakiil ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lagu dilay duqeyn ka dhacday degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa maanta soo dhoweyn lagu sameeyey magaalada Muqdisho. 27-ka Juun waa maalintii dowladda dalka Jabuuti xornimada ay ka qaadatay gumaystaha Faransiiska, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna oo hambalyo aad ku aadan arrintaasi uu diray dhigiisa dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, weliba shacabka reer Jabuuti. Intaas waa qodobadii wararka ugu waaweynaa. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkaa oo dhammaystiran.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Saraakiil ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lagu dilay duqeyn ka dhacday degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sida warkan uu ku faahfaahinaya waryaheena Abuukar Dayaxa.
Ciidamada hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo gacan ka helaya saaxiibada caalamiga ah ayaa howlgalla duqeymaha waxay ka fuliyeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Duqeynta ayaa la sheegay in si gaara loogu bartilmaameysaday guri ku yaala xaafadda Howlwadaag, halkaas oo la sheegay inay ku shirayeen xubno sarsare oo ka tirsan horjoogayaasha Al-Shabaab. War rasmiya oo kasoo baxay dowladda federaalka waxaa lagu xaqiijiyay in duqeynta si wada jir ay u fuliyeen ciidamada dowladda federaalka iyo saaxiibada caalamka, waxaana lagu bartilmaameysadabaa la yidhi xubnaha horjoogayaasha ah ee shirku uga socday xaafadda Howlwadaag, degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Intii u socday howlgalka waxaa guriga ka kacay qarax iyo dab xoogan, taas oo laga maqlay guud ahaan degmada. Waxaana la tilmaamay in dadka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay la anfariireen jugta xoogan iyo dabka isla socday ee mar qura ka kacay dhismaha guriga horjoogayaashu ay ku sugnaayeen. Dowladdu waxa ay sheegtay in gurigaasi uu u muuqday kayd ay Al-Shabaab u adeegsan jireen kaydinta hubka culus iyo walxaha qarxa. Inkastoo aan la shaacin tirada rasmiga ah ee khasaaraha duqeynta, haddana dowladda federaalku waxa ay xusay in howlgalka uu ahaa mid gaar ah oo lagu bartilmaameysaday gurigaas oo muddo markaasi lagu raad joogay. Duqeynta waxa ay kusoo beegmaysaa xilli ay socdaan dhaqdhaqaaqyo milatari oo xoogan oo ay wadaan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dadka deegaanka, kuwaasoo dhowaan dib ula wareegay deegaanada Masaajid Cali Guduud, Geelgub oo labaduba ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana kaabiga lagu sii hayaa deegaano kale oo weli ku jira gacanta Al-Shabaab.
Mid ka mid ah nabadoonnada Soomaaliyeed ayaa soo dhoweyn lagu sameeyey magaalada Muqdisho.
Duqaadir Indhoy ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Xaflad ballaaran oo lagu soo dhoweynayay nabadoonka beesha Maamiye ee Baadicadde ee dalka Kenya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa xafladan kasoo qaybgalay dhalinyaro, aqoon-yahano, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada beesha. Ugu horeyn, nabadoon Sheekh Axmed Nuur Faarax Diini ayaa furay munaasabadda, waxaana xigay waxgaradka iyo ganacsatada beesha, kuwaasi oo si isku mid ah u soo dhoweeyey nabadoonka soo dhoweyntiisa loo joogo madashani.
Maaragtay inaad ku dheereeya ma raba. Dhammaantiin waa idin mahadcelinaa, odayaal iyo dhalinyaro. Waxaan rabaa kulamada oo anaga aan kulanno wuu yar yahay. Odayaasha dhaqanka waa kulanaa, inta kaleo bulshada isma aragna, ra'yi isma weydina. Waxaan jeclaa lahay odayaashaan u dhaafaa intaa in ka badan oo tale inay meeshaan ka dhalato, isguubaabina waxay danaheennana
aan unu imaadnay waa soo dhoweyn aan soo dhoweynayno nabadoon Maxamed Faarax oo nooga imaaday dalka Kenya. Arrinta noocaasay ahayd. Marka waxaan leeyahay, nabadoon Maxamed, waxaad u imaaday walaalahaadii ayaad u imaaday. Alxamdu lilaahi, soo dhowaaw mar lamaad, mar saddexaad, soo dhowaaw, qalbi furan ku soo dhowaaw.
Muxuu ahay, aad iyo aad uga mahad celinaynaa xafladdan quruxda badan oo soo dhoweynta ah, raggii soo qabanqaabiyey aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa dadka walaalaha oo ahalka ah oo soo ajiibay oo walaalkood nabadoonka inay soo dhoweeyaanne u yimid meesha, aad iyo aadaan ayagana uga mahad celinaynaa. Intaas kadib, xafladda waxaa waaye soo dhoweyn nabadoonka beesha Maamiye ee Nairobi, ahna shir guddoonka beesha Baadicadde. Marka insha Allah, nabadoon, soo dhowow. Waxa meeshaan fadhiyo oo ku soo dhoweynayo waa dadka muxuu ahay qaraabadaadii dhammaan, waxaad muxuu ahay waalid u tahay iyo wax ku ah iyo dhalinyaro intaba waa ku kulansan yihiin. Soo dhoweyntaada ay usoo muxuu ahay u yimaadeen. Marka horta soo dhowow, intaas waan ku leenahay.
Nabadoon Maxamed Faarax Goomaay meeshaan xafladdan asiga ayaa maaragtay loo dhigay. Soo dhowow nabadoon, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Intaasaan leeyahay. Nabadoonka guud ee beelweynta Maamiye ee asigana garab fadhiyo waan salaamayaa. Nabadoon, soo dhowow. Sababta waxaa waaye ninka meesha ku sawiran ayaa maanta dhoweyntiisa ayaan u fadhinaa, aan u taagannahay. Adigana waa ku soo dhoweynaynaa maadaama nabadoonkii guud aad tahay. Ninkii Nairobi kugu soo dhoweeye ku hor socdayna uu yahay Maxamed Faarax Goomaay. Adigana hadda meesha aad fadhisid ood garab fadhisid oo maaragtay nabadoonkii guud aad tahay, nabadoon, adigana soo dhowow, soo dhowow. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa anigu hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Najihey karaa. Marka waxaan qalday waxaa waaye waa fudaydkeeda, raalli ahaado. Intaasaan ku kooba, waa mahadsantihiin. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddex waxaan leeyahay gogoshaan sharafta leh, nabadoonka siduu quruxda badana loogu soo dhoweeyey, Ilaahay ajir ha ka sii raggayga qabaqaabiyey.
Ha soo dhowaadeeno, si sharaf lah ku soo dhowaadeeno. Haddii Ilaahay idma nabadoonnadii soo dhoweeyeen, si sharaf laha loo soo dhoweeyey. Inta noo dhimana Allaha noo dhammaystiro. Wixii ducaa iyo wixii talaa iyo wixii tusaale in la wadaaga maanta meeshaan la isugu yimid oo nabadoonka guud loogu soo dhoweeyey. Intaasaan kusoo gabagab.
Waxaa leeyahay welcome, soo dhawaaw. Dadkaagii waxaa waaye si sharaf lahoo wanaagsan ay kuu soo dhaweeyeen. Ishu waa buuxinaysaa, videogana waa ka duubatay. Kuwa xagga kugu juqjuqlaynayana yac waa iska dhigi kartaa adoo cajalkaaga wata. Marka aad iyo aad.
Gabagabadii, guddoomiyaha dhalinyarada beesha madasha isugu timaaday, Saalax Cabdi Maxamed Muhure, ayaa hadal ka jeediyey munaasabadda.
Nabadoon, horta soo dhawaaw. Nabadoon guud East Africa tahay. Nabadoonka guud oo Maamiyana way joogaa asigana, Axmed Kalbaay, asigana sidoo kale si gooni u salaamayaa. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa, mahad celin ugu darayaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, nabadoon Axmed Nuur, nabadoonka Xamar ee soo qabaqaabay xafladdan quruxda badan ee aad iyo aad loo soo wanaajiyey, aanan soo kala reebin labayntii Maamiye maanta. Nabadoonna ha noqdaano, ganacsata ha noqoto, dhalinyaro ha noqoto, wax hadda meeshan waa loo dhan yahay maanta, maasha Allah aan leeyahay. Nabadoona si fiican aa usoo agaasintay, waa mahadsan.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa ka hadlay nabadoon Axmed Maxamed Xasan oo ah nabadoonka guud ee beesha madasha isugu timaaday iyo nabadoon Maxamed Faarax Mucalim oo ah nabadoonka la soo dhoweynayay maanta.
Walaalkeen Maxamed Faarax, soo dhowow. Haddaan waxyar kaftana ku daro, East Africa hoteeladii aan ugu soo dhoweyseen iyo hoolalkii aad noo qabateen, haddii ay reer Muqdisho ka muuqan, Hadda waa Soomaaliya saa u taalle, ku qaada sidaasna ku qaado, soona dhowow, tolkaadii oo ku jecel u soo dhowow.
Imaan ama waa isu soo ololaan. Marka aniga hadda maanta hadalkayda riim baa ku jiro, sax ma aha, riim baa ku jiro. Maxaa jira intaanoo walaalahay oo muddo kala maqnayn, haddayna hadda is helnay, qalbi furan, niyad furan ku soo dhowaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
27-ka Juun waa maalintii dowladda iyo weliba shacabka reer Jabuuti ay ka xoroobeen gumaystihii Faransiiska, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna hambalyo ku aadan arrintaas uu diray shacabkii weliba madaxda dalka Jabuuti. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa 27-ka bisha Juun sanad waliba waxay isagii shacabkiisa ay u dabaaldegaan sanad guridii kasoo wareegatay markii dowladda dalka Faransiiska ee shacabka reer Jabuuti xornimadooda ay ka qaateen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo ku aadan 27-ka Juun oo shacabka Soomaaliyeed iyo weliba sidoo kale dowladdii dhexe ee Soomaaliya qeyb ka ahayd in iyagu xornimo la gaarsiiyo shacabka reer Jabuuti, islamarkaana xornimada ay ka qaataan dowladda dalka Faransiiska. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhigiisa dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo weliba shacabka dhammaan reer Jabuuti ugu hambaliyeeyey 27-ka Juun, maalintii xorriyadda shacabka iyo weliba dalka Jabuuti. Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa iyaguna hambalyo ku aadan 26-kii 1-da Luulyo waxa uu inta badan ugu soo diraa dhigiisa dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo toddobaadkan lagu jiro toddobaadkii xorriyadda Soomaaliya, 27-ka, 26-ka, weliba 1-da Luulyo oo ah 26-ka Juun markii xornimada iyo weliba calanka Soomaaliyeed laga taagay gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya, iyadoo 1-da Luuliyana ay tahay maalintii gobolada koonfureed ee xornimada ay qaateen weliba israacay gobolada waqooyi iyo weliba kuwa koonfureed ee Soomaaliya. 27-ka Juun iyadana waxay kusoo aadeysaa xilligii shacabka reer Jabuuti xornimada ay ka qaateen gumaystaha Faransiiska. Toddobaadkan ayaa noqonaya mid shacabka Soomaaliyeed weliba shacabka reer Jabuuti meel weyn uga taalla. Guud ahaana warkii habeennimo aad ka daawanayseen TV-ga Dalsan, akhyaartana daawanaysa ee caawa nageynta.